Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanaha sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Saaxiibada kale qiimaha badan nagu xiran, fadlan channelka noo dabcan noo share gareeya si asxaab kale noogu soo xirmaan. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan oo aad dabcan noola falgashiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Liverpool kadib markii daafacooda garabka midig ka ciyaara Trent Alexander Arnold ee ka saxiixay qandaraas dheer oo gaaray ilaa Juun 2025. Kooxda Klopp hogaamiye fadhi uma yaala, sababta waxaa qorshaha ugu jirta lix ciyaartoy oo muhiim ah inay contract dheer ka seexaan ama qandaraas cusub laga seexo kahor xilli ciyaareedka Premier League intuusan bilaabanin ama marka uu bilowda, sababta Liverpool culayska ugu weyn haysto xitaa xidigaha ugu muhiimsan naadigan, haba ugu horeeya Maxamed Salah, Sadio Mane iyo Virgil van Dijk. Dhammaantood qandaraaskooda wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo foolle ama xagaaga xigo. Si simple waxay ka dhigan tahay marka June 2022 ama June 2023 Liverpool waxaa ka tegi doonaan ciyaartooy fara badan, almost gaaraya sagaal ciyaartooy, markii laga reebo haatan Arnold contract seexay iyo sidoo kale goole Alisson Becker oo asagana aqbala qandaraas dheer inuu seexo maalmaha nagu soo foolo, markuu Liverpool kusoo laabtana saxiixi doono. Dhammaan inta kale agaasimayaasha Liverpool laga raba farsamo ahaan inay dhameeyaan. Sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceyso kana soo xigata warbixintan Daily Mail, waxaa lagu wadaa Liverpool la fadhiistaan Salah, Sadio Mane, Virgil van Dijk, ninka lagu magacaabo Fabinho, Roberto Firmino, Naby Keita, xidiga kaleeto, si contractiga looga dheereeyo, garoonka Anfieldna usii joogaan sanado badan. Sidoo kale lagama reebi karo kabtan kooxda Liverpool Jordan Henderson, asagana qandaraaskiisa ku egyahay June 2023. Saa darteed waxaa leeyahay marka Liverpool sababaha ugu weyn oo ay xagaagan suuq kaga gaabsanayaan waxay tahay kooxdan ayadaa u baahanba inay dib isku fiiriso oo dib isku qiimeyso, kadibna contract ay siiso ciyaartoyda muhiimka. Markii la fiiriyo, waxaa leeyahay dabcan xitaa ninka lagu magacaabo Robertson wuxuu maray ama hore u maray wadadii uu maray ciyaaraanka lagu magacaabo Arnold. Robertson qandaraas dheer seexay, next Arnold ku xigay. Hadda waxaa tillaabadaas mari doona goolhaya lagu magacaabo Alisson Becker iyo Fabinho. Labadaba waxaa leeyahay markay soo laabtaan keliya waxaa ka dhiman warqada qalinka inay ku dugaan. Waxaa u baahan wadaxaajood adag in lala galo Saalax iyo Henderson, kuwaas aa weli xalee shaki weyn ku jira kooxdana ka tagi karaan, sidoo kalena joogi karaan. Laakiin waxaa leeyahay Sadio Mane, Virgil van Dijk iyo Roberto Firmino wax caqabada ay wataan ma lahan, keliya waxay u baahan tahay in lala hadlo oo ay qandaraaska saxiixaan. Marka waa la kala adag yahay, labada ugu adag waa Henderson iyo Saalax, oo waxaa leeyahay xoogaa waxaa jirta waxyaabo gaar ciyaartooydaas rabaan oo aysan maamulka samayn karin, mushaar kordhin iyo waxay u baahan waxyaabo kala damaanad qaad in loo sameeyo. Marka waxaa leeyahay marka labadaas ciyaartooy laga yaabo inay noqdaan kuwa ugu dambeeya qandaraas laga saxiixo, laakiin dhammaan xidigaha kale waxaa leeyahay waxay aqbaleen contract inay saxiixaan, way kala horeeyaan. Marka Fabinho iyo waxaan sugi doonaa Alisson iyo Van Dijk inay saxiixaan, kadib Mane iyo Keita xidigaha kale taraaci doonaan iyo Firmino. Waxaa ugu dambeyn doonaa Salah iyo Henderson oo gorgortanka lagula jira aad u dhib badan yahay. Marka aragtidiina ka dhiibta agaasimayaasha Liverpool, dabcan mas'uulka lagu magacaabo Michael Edward oo kaleeto iyo macalin Klopp, shaqada ay wadaan ku aadan bilooyinka lagu soo foolay xidigaha ugu muhiimsan kooxdan contract in laga saxiixo. Qodobada kale suuqa ka jira aan soo qaadan karno waxay tahay waxaa la sugaa kaliya waa ninkii lagu magacaabo Jack Grealish inuu aado dhankaasi magaalada Manchester si ugu biiro kooxda Man City, tijaabo caafimaad ugu maro. Isniinta lasoo bandhigi doonaa. Sida haatan Sky Sport News ee daabaceyso, kooxda Aston Villa waxay aqbaleen 100 milyan oo pound oo dalab ah. Jack waxaa la sheegay asagana shakhsiyadiisa City uu la heshiiyey 5 sano contract saxiixa, toddobaadkii wuxuu qaadan doonaa 300,000 oo pound. Wuxuu noqon doonaa saxiixa ugu weyn xagaagan kooxda Man City sameynayso, sida haatan isku raacay. Aan sugna marka Isniinta hadduu Alla idmo iyo wiilkan halka ku dhammayn doono mustaqbalkiisa ciyaareed. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxaa la sheegay inay dhigeeda Paris Saint-Germain wada xaajood rasmi la fureyso toddobaadada nagu soo fool, waxayna weydiisan doonaan qaabkii looga iibin lahaa Kylian Mbappe oo 22 jir ah, wuxuuna diiday qandaraas kordhin, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qabada kooxda Manchester United waxay damaanad qaad dhammaystiran siin doontaa Paul Pogba oo ku aadan qandaraas dheer in la siiyo, sidoo kale tan doorkiisa loo damaanad qaado ku aadan hogaaminta United uu ku yeelan doono. Labadaas arrin uu Pogba dalbaday, haatan Sky Sport News waxaa leedahay Manchester United culays kuma ahan, laakiin ciyaaryahanka marka hore ha kusoo laabtay xeraha tababarka, markaasaa wax walba la kala ogaan doonaa. Marka Pogba iyo United sheekadooda waxay u badan tahay inay wada heshiin doonaan. Haddii ay wada heshiin waayaan, problem mara ninkan Paris meel u taagan, Unitedna 50 milyan euro u baahan ay qaadan doonaan, sida Sky Sport iyo France Football haatan ay daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Mauricio Pochettino, macalinka Paris Saint-Germain, wuxuu sheegay inuu ka gaabsanayo arrimaha ku aadan dabcan bixitaanka Mbappe. Wuxuu leeyahay marnaba ma uusan igala hadlin Mbappe kooxdan ka tagaa toos ma uusan igu dhihin, ka dhawaajiyay. Laakiin macalinkan sidoo kale tan wuxuu ka gaabsaday sheekada ku aadan keenista Paul Pogba, inkastoo uu leeyahay Paris Saint-Germain waxaa ka go'an ciyaartoyda caalamka ugu teed wanaagsan kooxda in la keeno, sida haatan Le Parisien iyo Metro ay daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Spurs waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan Cristian Romero, 23 jir oo daafac kaga ciyaar Argentina Atalanta, kadib markii dhawaan laga diiday 50 milyan oo euro. Hadda waxay diyaar u yihiin ilaa iyo 55 milyan oo euro dalab inay u gudbiyaan kooxda Atalanta si ay daafacanteedana kaga soo qaataan, sida haatan Sky Sport Italia iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, Colombiyaanka lagu magacaabo James Rodriguez kubadda u sameeyay kooxda Everton mustaqbalkiisa ciyaara Uu noqon doono ma yaqaano. Sidoo kale 30 jirkan wuxuu sheegay inuusan meesha ka saari karin ku laabashada Real Madrid. Markaan Real lagama celin karo James, sababta macalinkiisa Ancelotti ayaa kaga horeeya, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ee Jarmalka, laguna magacaabo Florian Neuhaus oo 24 jir, waxaa la sheegay Liverpool weli inay baadigoob ugu jirto siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, inkastoo waxaa la kooxda Liverpool ay ku adagtay lacagaha gaaraya 34 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro ninkan duldhigan Borussia Mönchengladbach inay bixiyaan, sida haatan shabakad Sport One ee daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Southampton waxay iska diideen dalab rasmi kasoo gaar Aston Villa oo ku aadan hogaamiyahooda James Ward-Prowse, waxayna ka gudbiyeen Villa ciyaaraankan 25 milyan oo pound. Kani waa 26 jir, laakiin dalabkan waa laga diiday Aston Villa, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale haatan gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxda Newcastle. Macalinkeeda Steve Bruce waxay siinaysaa 3 sano contract cusub si uu usii joogo dabcan kooxdan, hogaamintiina usii qaato, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la sheegay hoos waxay u dhigaysaa qiimaha ay ku doonaysa Tammy Abraham. Marka hore waxay duldhigeen 40 milyan oo pound, laakiin hadda waxaa le qiimahaas ka hoose ku fasixi doonaan, xilli ciyaaryahankan dabcan baadi goob ugu jirto kooxda Arsenal. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la sheegay weli suuqa inaysan ka bixin oo ay baadigoob ugu jiraan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Jarrod Bowen, inkastoo kooxda kubadda cagta West Ham United ciyaaryahankan diiday inay fasaxaan, waxaana dultaala ku dhawaa 30 milyan oo pound, waana 24 jir, sida haatan Star iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kale, Arsenal waxay go'aansan ciyaaryahankooda Granit Xhaka inay ceshtaan 28 jirkan Swisska. Halkii Roma uu ku biri lahay waxaa la siin doonaa qandaraas cusub, sida haatan shabakada The Athletic ay daabacaysa. Marka kooxda Arsenal waxaa ka go'an ciyaartooyda muhiimkana ceshtaan, maadaama daawadayaasha qiimaha badan ee soo bandhigeen Ben White kooxdan awoodeeda sare loo qaaday, lagama yaabo marka ciyaartooyda muhiimka inay fasaxaan. Dhinaca kale, Chelsea waxaa la leeyahay wiilkoodii Conor Gallagher ama waxay ku siiyeen kooxda Crystal Palace. Markuu xilli ciyaareedka dhamaadana wuu soo laaban doonaa, oo Chelsea waxay diideen 21 jirkan toos inay u iibiyaan, maadaama Gallagher mustaqbal fiican uu leeyahay. Sidoo kale, qodobada Chelsea waxaa ka cusub, naadigan waxaa ku adkaanaysa qaadashada Jules Kounde oo ay Blues rabeen jimcada inay soo gabagabeen, laakiin kooxda Sevilla waxay ku adkaysteen in la siiyo 80 milyan oo euro. Chelsea waxaa leeyahay dabcan qorshihii ay wadeen ciyaartoy isdhaafsiga waa laga diiday. Hadda Blues waa inay dib isugu laabtaan oo ay lacag toosa kooxda Sevilla ku wareejiyaan, maadaama Sevilla ay soo jeesteen Danjuma iyo waxaan doonayna malahan, waxaan u baahanay 80 milyan oo euro ama ku dhawaad 70 milyan oo pound oo nadiif ah. Jaraa'idada maanta inta badan waxaa haysta ninkii Jack Grealish ahay oo 100 milyan pound lagu qaadanayo, sidoo kale tan noqonaya Britishka ugu qaalisan. City rekoorkaas sameynaya, waana markii ugu City alle ciyaaryahan 100 milyan pound ka bixin doonaan, hanaankii lagu yaqaano City jibinaya. Marka Jack waxaan rajeynaa lacagta waalida lagu qaadanayo inuu kasoo bixi doono. Bal markaana tagna, daawadayaasha qamada, gudaha Spain aan filin ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka waxyaabaha laga hadlaya. Spanishka waxay ka hadlaan inta badan xulka Spain diyaargarow ugu jira maanta Olimbikada adduunka, kulanka Ivory Coast ay wajahayaan. Sidoo kale waxay ka hadlayaan, daawadayaasha qiimaha badan, qorshaha Mbappe Real uu ku imaanayo iyo maxaa ka cusub kooxda Barcelona. Haddii aan ku bilaabo shabakada caanka ee Marca, waxay coverkoosan ciyaartooyda Spanishka diyaargarow ugu jiraan kulanka ay wajahayaan Ivory Coast. Waxay leeyihiin maanta haddii aan guuleysano waxaan joogno ayay ka dhawaajin semifinalaha, laakiin waxay leeyihiin kulankan kulan qabo ma ahan oo Ivorian wax kasta laga filan karaa, maadaama group stageka Brazil iyo Jarmalka iska celiyeen, kadibna ay usoo baxeen quarter finaalaha. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka barqanimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii Isbaanishka guuleystaan semifinal joogaan, haddii laga badin gurigooda ku laaban doonaan, sida Marca warka ay leeyihiin. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen oo ay leeyihiin Real Madrid waxay haystaan chance kastay ku qaadan karaan Kylian Mbappe oo haatan diidan inuu qandaraas cusub u saxiixo Paris Saint-Germain. Paris gorgortan badan ma geli karto Real, mushaaraadka Mbappe waa bixin karaan. Sidoo kalena waxay u badan tahay 100 milyan oo euro inay ku wareejin doonaan kooxda Paris si ay kaga soo qaataan hogaamiyahan teeda wanaagsan. Haddii Real taas ay sameeyaan, waxay leeyihiin shabakada Marca, Real tii xagaagan wax laga sheegay la dhahay waxay iska fasaxeen Ramos iyo Varane waa la iloobi doonaa, sababtoo ah Mbappe ayay gacanta kusoo dhigeen oo kamid ah weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan iyo David Alaba ay soo qaateen. Marka waa iskabi karaan leeyihiin kooxda sida hadda muuqato. Mundo Deportivo markii aan fadhino, waxyaabaha ay ka hadleen waxaa qaybka macalin Koeman oo sheegay Barcelona inay diyaargarow fiican ku jirto, sidoo kale tana Griezmann xidigaha kale kooxda kusoo laabteen chance la siin doono ay ku ciyaari doonaan. Kooxdan hadda waxay ku sugan dhankaas iyo gudaha Jarmalka, ciyaaro saaxiibtinimo ay ku ciyaarayaan. Koeman wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa ciyaaryahan kastoo kooxda joogo inuu kaalintiisa qaato. Macalinka muhiim uma ahan ciyaartooyda inay baxayaan ama inay joogaan, waxaa muhiim u ah kaliya ciyaaryahan kasta oo kooxda ku sugan inuu kaalintiisa qaadan karo. Sida haatan diiwaan gashan, daawadayaasha qabada, macalinkan wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda kooxda kuwa soo laabteen waxaan siin doonaa, ayuu ka dhawaajiyay, chance isku diyaarin karaan kulamada gudaha Jarmalka ay ku ciyaarayaan. Kooxda Barcelona waxay u baahan tahay macalinkan inaan bandhigeena sii joogteeno, maadaama 8-da bishan ay la ciyaari doonaan kooxda Juventus koobka loo yaqaan dabcan Gamper Cup.
Wuxuu rabaa labada kulan ee gudaha Jarmal kusoo ciyaareen Barcelona inay guuleystaan oo ay bandhig wanaagsan sameeyaan. Sidoo kaleeta macalin Koeman wuxuu ka hadlay, daawadayaasha qiimaha badan, mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Griezmann. Wuxuu yidhahday still Griezmann waa ciyaaryahan kooxdana ka tirsan. Wuxuu dhahay mar allaala markii la iibsado waa gooni u laakiin inta aniga kooxda joogo, dhahay, tababarkan wuu sameyn karaa, kooxda kuwaadna qayb uu ka ahaan karaa. Barcelona kulankooda maanta waxay la ciyaaraan VfB Stuttgart, ciyaar saaxiibtinimo bilaaban doonto 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Marka Griezmann waxaa la dhahay tababarkaaga iska wado, waana ku ciyaarsiinaya, laakiin maalinkii lagu soo doonto laguma celin doono, waa la gadaa ninkan. Ilaa hadda koox dalab rasmi kasoo gudbisay oo dhahda annaga u baahana lama hayo. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen ciyaaryahanka Ilaix Moriba iyo Barcelona isku wareersan kadib markii qandaraas kordhin uu diiday. Barcelona wiilkan waxaa le hadda inay gadaan diyaar u yihiin, Man City kala xaajoon doona qaabkii dabcan looga iibin lahay, haddii kale xagaaga dambe bilaasho kaga tagaa. Marka Moriba oo Barcelona soo barbaariyeen maanta gacantooda ka baxsanaya. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen La Roja oo ay leeyihiin ka badiya Ivory Coast, waxaa tagi doontiin semifinalaha, inkastoo ay leeyihiin Ivorianka halistooda ayay wataan. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan filino, ayagana waxay cover koostay Memphis Depay oo ku raaxaysanaya kooxda Barcelona. Holandeeskan wuxuu diyaar u yahay mar kale inuu ciyaaro kulanka VfB Stuttgart. Waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo maadaama kulamadii ugu dambeeyay xoogaa bedel lagu keenay. Depayna wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysanaa tababarka kooxda, isfahanka macalin Koeman. Sidoo kale tan waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, mar kale gudaha garoonka inaan bandhig ka sameeyo. Marka ninkan Barcelona hore u kala qabsaday sida hadda muuqato. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha badan, ciyaartooyda muhiimka ka mid yihiin sida Jordi Alba iyo ninka lagu magacaabo Busquets iyo Gerard Piqué iyo ninka lagu magacaabo Griezmann tababarkii kusoo laabteen. Xitaa Aguero waxay leeyihiin almost kooxda waa dhammaystiran tahay oo Messi kaliya ka maqan, inkastoo ay leeyihiin dabcan Leo markuu fasax soo dhamaysta isagaa imaan doono, laakiin waxay leeyihiin weli dhibaatada dhaqaale way jirtaa. Dhammaan ciyaartooyda kooxda ku cusub iyo Messi looma diiwaan gelin karo kulamada officialka ah oo bartamaha bisha Agosto kulanka ugu horeeya La Liga Spain ciyaari doona. Wixii baashaale ay iska ciyaaraan laiskuma haysto Depay iyo, laakiin ciyaaraha officialka la isku haystaa qaabkay ku ciyaari doonaan, sida haatan ay leeyihiin shabakada Sporti. Ugu dambeyntii markii aan firnay shabakada AS, ayagana waxay coverka haysan ciyaartooyda Isbaanishka diyaar garowga ay ku jiraan. Waxay leeyihiin Isbaanishku waa inay guuleystaan, sidoo kale tana calankooda uusan ka maqnaa ciyaaraha Olombikada kubadda cagta. Ay weliba waxay haystaan ka dhawaajiyeen chance fiican. Spain haddii Ivory Coast ay ka badiyaan, daawadayaasha Brazil kuma aadi doonaan, waxay dabcan ku aadi doonaan si simple ah, wado iska sahlan mari doonaan, oo dabcan weliba waxaa leeyahay chance kasta haystaan final ku gaari karaan. Haddii Ivory Coast ay ka badiyaan, semifinal waxay ku aadi karaan Japan iyo New Zealand midkii soo badiyay, sida haatan diiwaan gasho. Marka aragtidiina ka dhiibta jaraa'idada Spain oo maanta Isbaanishka riixayaan si ay dabcan u tagaan ama u gaaraan qaybaha ugu dambeeya Olombikada adduunka ama gacanta ugu dhigaan koobkan dahabka ah oo loo wada tartamayo. Sidoo kale tan Isbaanishkan ogaada waxay haystaan dhalinyaro aad iyo aad u fiican, qaarkood Yurada wacdara ka dhigan, waxaa kamid ah Pedri oo kaleeto iyo xidiga kaleeto. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan firin ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka maxaa cusub. Talyaaniga inta badan waxay ka hadlaan marka la fiirsho Tuttosport kale, Juventus ay ka hadlaan Pjanic gacanta kusoo dhigi rabaan. La Gazzetta dello Sport Milan kasoo baxan waxay ka hadlaan ciyaaraanka lagu magacaabo Nandez oo Inter gacanta kusoo dhigeen iyo qodobada Milan quseeyaan iyo waxyaabahaas aan fiirin doonaa. Corriere dello Sport ayagana Rome kasoo baxaan, maxay ka qoreen kooxaha Rome iyo Lazio iyo Napoli aan fiirin doonaa. Haddii aan ku bilaabno La Gazzetta dello Sport, waxay coverkooda siiyeen Nandez, ciyaaryahanka Uruguay Inter Milan gacanta kusoo dhigan, oo ay leeyihiin Inter weekendigan ama maalinta Isniinta soo bandhigayeen kadib markii kooxda Cagliari kaga soo qaateen ama waxayna bixin doonaan 25 milyan oo euro. Cagliari waxay ciyaaryahankan usoo dhigeen maadaama loo ogolaa dhankooda xitaa Radja Nainggolan iyo Dalberto ciyaartoy kale la siiyey. Marka Inter farsamada caqliga adeegsan si ay gacanta ugu soo dhigaan kan Uruguay qadka dhexe ka ciyaaro oo Serie A aad iyo aad loo amaanay, hubanti ahaana qadka Inter Milan wuu xoojin doonaa. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin imaatinka Nandez waxay ka dhigan tahay bixitaanka Arturo Vidal, inkastoo Vidal uu leeyahay dabcan kooxdan sii jooga kama tegi doono. Inter waxay rabaan Vidal inay iska diraan maadaama culays badan uu ku hayo, sanadkiina uu ka qaato ku dhawaad 5 milyan ilaa 6 milyan oo euro. Waa culayska intaas la eegalaada nin keed ku jiro oo da'diis aad u weyntahay, mushaarkaas faraha badan baxarkaas Inter Milan waxaa gashay daban kaga tagay Antonio Conte, mana yaqaanin sida isaga furfuraan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda AC Milan maamulkooda oo dabcan la sheegay inay ku dhawaaqayaan Franck Yannick si aan u aqbala qandaraas ku dhintay. Ninkan waa aqbalaya lagu hayaa, kaliya waxaa dhiman in la dhaho waa official, maadaama uu ku maqan yahay ciyaaraha Olombikada adduunka. Dadku soo wakiishana Milan way heshiiyeen. Waxaan sugnaa waxay tahay marka agaasin Maldini inuu ku dhawaaqo kaliya uu dhaho waa fermata, waa isku dhamaata howsha oo official ahaan loo soo bandhigo. Haddii aan fiirino sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga, Tuttosport maanta waxay leeyihiin Allegri way bilaaban doontaa shaqadiisa, sababtoo Pjanic gacanta kusoo dhigay. Juventus waxaa loo ogolaa ciyaaraankan amaah inay ku qaataan, kadibna toos ay u iibsan doonaan. Pjanicna waxaa la sheegay Juve mushaaraadka dabcan haatan Barcelona ka qaato 50% bixin doonaa. Marka ku dhawaad sanadkii 5 milyan oo euro mushaarkiisa waxay ka dhigan tahay marka kooxda Juventus bixin doonto. Barcelona waxay kaga dhigan tahay marka culays xoogana ka degay. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin dabcan Juventus weli ma aysan ka quusan qaabkay ku heli lahaayeen ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli, inkastoo ay kusoo biireen kooxda Liverpool, haddana waxay leeyihiin Locatelli asiga Juventus rabo. Arrinkaas awgeed marka waxay leeyihiin Juve waxaa qasab ku ah lacagaha 40 milyan oo euro inay ku wareejiyaan Sassuolo si ay kaga soo qaataan Talyaanigan tayada wanaagsan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Jose Mourinho iyo kooxdiisa Roma. Jose wuxuu leeyahay Roma ahaan U diyaarsana loolanka iskuwadaataha. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda haysan waa kuwa nagu filan. Sidoo kale tan macalinka wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa xidigaha Roma joogaan kuwa way aragga inay kaalintooda qaadan doonaan. Dhinaca kale, Henrik Mkhitaryan isaga Roma ka tirsan wuxuu leeyahay maxaa diiday inaan u tartanno iskuwadaataha, waxaana uu ka dhawaajiyay koox dhammaystiran. Sidoo kalena wuxuu dhahay macalinkana Jose Mourinho in badan ayuu naga caawin karaa. Sidoo kale markii aan fiirnay jaraa'idkan, waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qamada, kooxda Lazio macalinkooda Maurizio Sarri oo sheegay dabcan Serie A inuu yahay sanadkan midka ugu dhibka badan kooxahana. Wuxuu sheegay awoodahan isku dheelitiran yihiin. Macalinkan wuxuu dabcan ka codsaday taageerayaasha Lazio inaysan culays badan saarin, oo wuxuu leeyahay hamigan wuxuu yahay inaan ku dhamaysano top 4-ka. Oo Maurizio Sarri xilli hore dabcan wuxuu dhahay tabarta Lazio iyo loolanka horyaalka isma keenan ka dhawaajiyay. Macalinkan runta ayuu ka hadlay sida haatan muuqato. Sidoo kale qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa la sheegay inay Atalanta ku wareejinayaan 55 milyan oo euro, sida haatan Corriere dello Sport ay daabacayaan. Waxay ka dhigan tahay marka Atalanta lacag fara badan ay gacanta ku dhigi doonaan. 55taas milyan euro markay helaan, 18 milyan euro kamid ah waxay siin doonaan kooxda Juventus, maadaama ciyaaryahanka Juve ay amaah kaga soo qaateen Atalanta, laakiin marka hore lagu ballamay in 18 milyan oo euro ku qaadan karaan. Marka Atalanta meeshaas business aad iyo aad u sarreeya ay dabcan ka sameyn doonaan. Ugu dambeyntii, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Lorenzo Insigne oo kooxda Napoli suuqa soo dhigayso kadib markii ciyaaryahankan uu diiday qandaraas kordhin. Gebi ahaana 100% isfahmi waayeen asaga iyo madaxweyne Aurelio De Laurentiis. Ciyaaryahankan haatan kooxda Napoli waxay ku doonaysaa 30 milyan oo euro. Inkastoo Lazio qalqaalo xoogan ugu jirto, haddana waxaa leeyahay kooxda Lazio budgetkeeda ama miisaaniyadeeda uma saamaxayso in Lorenzo Insigne ay kasoo bixiyaan in ka badan dabcan 30 milyan oo euro, maadaama 30 jir uu yahay, sidoo kale tan mushaar fara badan uu ka doonayo. Ugu dambeyntii, haddii aan soo qaadano ciyaaraha Olimbikada adduunka maanta la ciyaaraya, kubadda cagta lasoo gabagabeyn doonaa, qeybaha knock outka bilaabanaya ka wadaa. Maanta waxaa la ciyaari doonaa quarter finaalaha, afar xula usoo bixi doonaa semifinalaha hadduu Alla idmo. Kulamada qaarkood hadda way socdaan. Waxaa kamid ah Spain iyo Ivory Coast oo 11-ka barqnimo iska hor imaan doonaan. Sidoo kale markii aan firna Japan iyo New Zealand waxay iska hor imaan doonaan ayagana sida haatan diiwaan gashan 12-ka duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Brazil iyo waxaa iska hor imaan doonaan Egypt oo kulan bilaaban doona 1-da duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka Koonfur Kuuriya Mexico markii aan firno kulan xiiso badan iska hor imaan doona 2-da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca markii aan firno medaliska ama biladaha maalin walba Olimbika aan la wadaagna kama tegi karno. Ilaa iminka waxaa la ciyaara 7 maalmood, 7 days. Markii la fiiriyo daawadayaasha ka badan, waxaa diiwaan gashan 42 wadan oo kala duwan u suura gashay in wadan walba ku guuleystay markay ugu yartay hal bilad oo dahab ah. Sidoo kale markii la fiiriyo 18 wadan waxaa u suura gashay laba bilad oo dahab iyo ka badan inay qaataan. Kaalinta koowaad waxaa la wareegeen China oo haatan qaateen 19 bilood oo dahab ah, 10 bilood oo qalin ah iyo 11 bilood oo maar ah. Wadarta guudna waxay marayaan 40 bilood ayay marayaan totalka guud. Labaad waxaa ku jira Japan oo ciyaaraha Olimbikada adduunka martigelinayaan oo 17 bilood dahab ku guuleysteen, 4 bilood oo qalin ah iyo 7 bilood oo maar ah. Wadarta guud waxay marayaan 28 bilood. Saddexaad waxaa ku jira USA ama Mareykanka oo 14 bilood dahab ku guuleysteen, 16 qalin ah iyo 11 maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 41. Mareykanka ugu bilada badan, laakiin kaalin saddexaad waxay ugu jiraan waxay tahay kala sareynta mar walba ahmiyadda waxaa la siiyaa dahabka. Mareykankana waxaa ka dahab badan China iyo Japan sida haatan diiwaan gashan. Kaalinta afaraad waxaa ku jiraan guddiga Olombikada Russia matala ama Russia Olympic Committee oo 10 bilad dahab ku guuleysteen, 14 qalin iyo 10 maar. Wadarta guud waxay haystaan 34. Shanaadna waxaa ku jiraan Australia oo 9 bilood dahab qaadeen, 2 bilood oo qalin ah iyo 11 maar, waxay haystaan 22 haystaan totalka guud. Lixaadna waxaa ku jiraan Great Britain, 6 bilood dahab ay qaadeen, 9 bilood oo qalin ah iyo 9 bilood oo maar ah. Wadarta guud waxay haystaan 24. Halka toddobaad ay ku jiraan Koonfur Kuuriya oo 5 bilood dahab qaadeen, 4 bilood qalin, 4 bilood oo iraada qalin ah iyo sidoo kale waxay qaadeen 6 bilood oo maar ah. Wadarta guudna waxay haystaan 15. Halka kaalin sideed ku jiraan Netherland ama Hollandeeska oo qaadeen 3 bilood oo dahab ah, 7 bilood oo qalin ah iyo 5 bilood oo maar ah. Wadarta guudna waxay haystaan 15. Sagaalaad waxaa ku jiraan Faransiiska oo 3 bilood dahab qaadeen, sidoo kale 5 bilood oo qalin ah iyo 5 bilood oo maar ah, waxay haystaan totalka 13 haystaan. Jarmalka tobanaad ku jiraan oo haystaan dabcan 3 bilood oo dahab ah, 4 bilood oo qalin ah iyo 9 bilood oo maar ah. Wadarta guudna waxay haystaan 16 bilood ay haystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.